Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Macalin Diego Simeone oo Atletico Madrid hogaamiye kooxdiisa waxay la ciyaaraysaa Osasuna maalin Talaadada ah oo Arbaca soo galayso. Saasay tahay, kooxdiisa xaalad xun ay ku jirtaa, laakiin maadaama wareegii hadda ugu dambeeya La Liga Spain week endigan la ciyaaray oo Talaadii, Arbaco iyo Khamiis kulamo kale ama wareeg kale la ciyaari doona, horyaalkane just saddex kulan harsan tahay, waxaa qasab ee macalin kasta oo shir jaraa'id qabanaya in dabcan wax laga weydiiyey kooxda horyaalka qaaday. Sidaa darteed marka hambalyada iyo ammaanta iyo cimaamadaba uu ku tuuray kooxda Barcelona. Wuxuu dhahay bandhigooda caadi ma ahan, koox guuleed waaye. Hansi Flick wuxuu dhisay naadi awood badan, congratulation aan leeyahay. El Clasico waa daawado dhahe, Barcelona awood badneed, hambalyo dhe, horyaalka waxaa waaye waa qaadeen, waana mudantihiin. Laakiin Simeone wuxuu dhahay xasuusnaaduu dhahay nimankaasaa ujeediin oo dadka sanka ka haystaan, anaa sanka garaaco dheh, sababtoo laba jeer aan reebo dheh. Copa del Rey wuu ka reebo, waa ka warqabnaa, UEFA Champions League wuu ka reebo. Marka wuxuu leeyahay si kasta ay the best u yihiin oo aan ugu hambaliyay horyaalka inay qaadeen, aniga maxaan ahow dheh, marka nin waxaa ahow dheh kooxdaasaa ujeediin meel saara, markaasaa ay leedihiin Simeone wax maahan iyo kan waaye iyo odaga. Marka nimanka waa karbaash calaa taxriir Barcelona idinka isku dhigteen. Diego Simeone waa idiin bartay intaan banooniga daawanayn. Waa markii saddexaad oo Atletico Madrid ee Barcelona ay ku reebayaan UEFA Champions League marxaladda quarter final. Ninkaas u tashta, feeraha ka garaaca. Copa del Rey waa idinka reeb, waa ka warqabtiin, 4 gool 0 intuu idinku dhuftaa, saddex kaga badiseen garoonkiisa, kadib waa soo kaban, waa sidaas ku harteen. Midda kaleetana ee Barcelona xilli ciyaareedkan hadduusan Simeone ahaan lahayn, checkpointiyo badan ka gudbin lahayn horyaalkii, waxaan is dhihi lahaa double Copa del Rey qaadanaya, sababta ee Simeone asba lugoysma wada bilaashu Barca uu ka jima ugu digana maahane. Copa del Rey uu ka reebay waxaa ka xoogeen Sociedad ka qaaday. Champions League uu dabcan wadada u galo, kushka u galo ama joqda u galo oo nimankan ku reebane, waxaa asagana reebtay Arsenal reebtay. Marka waxaa leeyahay Simeone dadka commenti u daatay reer Barcelona horta wax social media kaga badan male. Intay u daateen waxay dhaheen maanta waxaas maa naf ka raadis inaad dhahdid anaa kooxda laba koob ka reebay, waxaas waxay ku gashay male, labadii koob anaga reebtay aaway dhaheen. Raphinha hadalkii uu dhahay kugu filna dhaheen, waa naga daba imaanay, meel dheer ma jirtid, warkii dhab naqato. Anyhow, marka waxaa waaye Simeone nimanka waa gala saaxiibayaal, chance uu ku helay, inkastoo uu hambaliyay haddana waa karbaashay. Dhinaca kale Atletico Madrid xaalad xun ay ku jiraan. Koke xitaa mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay asiga weydiiyey legend kooxda tobanaan sano joogo inuu nala joogo waa jecel, laakiin wuxuu dhahay qandaraas kordhintiisa inuu baxayo asigaa dabcan lahan doono dhahay. Kooxda Simeone hogaamiyana dabcan one of the worst waxay ku jiraan performance oo second halfka dambe La Liga Spain, sababta ee kooxda Atletico Madrid horyaalkiina waa sii daayeen. Waxaan la yaabay horyaalkiina waa sii daayeen, sidoo kale tana Champions League gacan kuma hayn, Arsenal reebtay. Copa del Rey lisdhaaway qaadaan ma aysan qaadin tan iyo 2021, koob ma uusan qaadin, waa almost 6 sano koob ma qaadin, 10-ka sano ugu dambeysa hal koob uu qaaday. Saasay tahay kooxihii kala dhaqaaqi laamaane mar hore ninkan shaqaystay, saasuu marka Champions League ku joogaa si u badan tahay. 35 kulan ciyaareen, 64 dhibcood, 63 dhibcood ay leeyihiin, taasoo ay ka dhigan tahay marka inay afaraad u dhaceen. Saddexaad ay marka hore joogeen waxaa ku xoogtaba kooxda Villarreal oo 69 dhibcood leh. Saasay tahay Atletico Madrid haatan 63 ay leeyihiin, waxaa kusoo xigaan Real Betis oo ay ka sareeyaan lix ilaa iyo saddex, waxay ka sareeyaan sagaal dhibcood ay ka sareeyaan. Marka Betis ma soo qaban karto, waxaan isleeyahay marka booskooda Champions League waa u dhintay, laakiin form fiican kuma jiraan sidaan ka warqabno kooxdan. Celta Vigo maalin 1 gool 0 kaga badisay, Valencia 2-0 kaga badsheen. Arsenal waa ka warqabna xaaladda isla galeen, marna waa laga badshay, marna bareeja la galeen, formkooda marka poor waaye. Laakiin Simeone waxa waaye waxaas wax ka gala ma lahano, kooxdii uu karbaashay. Marka idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee ninkii Fabrizio Romano wuxuu leeyahay maadaama toddobaadkan horyaalka Spain ee Barcelona qaaday, qorshahooda wuxuu ahay by the time Isniinta oo maanta ah oo working day u tahay ee reer galbeedka, gelinka dambe in la arko Hansi Flick oo media soo hor fadhiisanaya, Deco iyo Laporta garbaha ka fadhiyaan, kadib qandaraas ku dhin sameynaya. Laakiin Flick tacsiya gashsan ka warqabno, shalay xitaa waxaa subaxdii hore aabihiis geeriyooday, El Clasico u jooga asigoo dabcan la rabay inuu familka aado, waajibaadka El Clasico gutay, horyaal u qaaday. Waxaa leeyahay marka this week oo maanta Isniin laga bilaabo ilaa iyo Jimco, next matchka xiga Barcelona intaysan ciyaarin ka hor ama markay ciyaarto kadib, adiga toddobaadkan gudihiisa lagu wadaa Flick oo Barcelona dabcan qandaraas kordhin u sameynayo in la arko. Macalinkanne 2028 uu gaarsiinayaa. Saa ka warqabno 2027 qandaraaskiisa ku ekaay. Waxay dhaheen Barca kaama yeelan, hal sano kale sii joog, wixii 2028 ka dambeeyna Flick wuxuu dhahay banooni waa iska dhaafa. Hadda inuu 61 jir yahaan jeclahay. Waayihiisii macalinimo inta ugu badan wuxuu ku qaatay technical director iyo macalinimo, kaalin labaad wuxuu ahay 2006dii ilaa iyo dabcan 2000 iyo laga soo gaaraya 14, waxaa waaye assistant coach ilaa 2018 meelahaas ka wuxuu ahaa kaali, wuxuu ahaa Joachim Low ahaa tababaraha labaad ee Jarmalka. Then kadib waxa waa Bayern Munich intuu qabtay laba season uu hayay, mar wuxuu u qaaday double triple cup u qaaday, markii labaad horyaal uu difaacday. Haddana waxa waa Jarmalka intuu qabto ku wareeray, ku fashilmay qaran ahaan, naadiyuu kusoo laabtay Barcelona uu qabtay laba season horyaal uu qaaday. Marka asiga dhanba afar season oo macallin uu yahay heer naadi markii la dhaho, afarta season afarta horyaal uu qaaday, laba La Liga ah iyo laba dabcan Bayern Munich, waana 61 jir iyo ka badan. Waayihiisa macallin marka wuxuu ku qaatay Kaaliyo iyo wuxuu ku qaatay technical director iyo waxaasi howlahaas ku qaatay. Inta badanba DFB uu la shaqeyn jiray xiriir kubadda cagta Jarmalka sida u diiwaan gashan, laakiin as a coach markii la dhaho weligiis horyaal ninkan ma uusan gafin. Marka alla ilaahay Barcelona ninkan inay haystaan waa ku haboon yahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Marcus Rashford. Wuxuu dhahay: "Aniga I am not a magician, aniga sixirow ma ihi," dhaha, tafaafulow ma ihi, waxa dhici doona ma aqaan, inaan Barcelona sii jooga xagaaga dambe in kale ma ogi. Laakiin hadda wuxuu dhahay: "I enjoy my moment, waqtigan ku raaxaysanaa." Waa markii ugu horeysay as a professional footballer Rashford uu ku guuleysto horyaal tan iyo 2015, 14 meelahaasuna bilaabay kasoo muuqashada kooxda Manchester United. 10-ka sano ugu dambeysay, adiga 11-ka sano ugu dambeysay high level ku ciyaarayo, hadduu ku guuleysto horyaal. Marka wuxuu dhahay: "Waqtigii aan ku raaxaysto," dhahay. El Clasico free kick shabaqa gaarsiiyey, kooxdii si waali u caawiyey, xilli ciyaareedkan 28 gool ku lug yeeshay. Waxaa la dhahay: "Haye, Barcelona ma joogaysaa? Bal ka waran, aragti naga siiya." Wuxuu dhahay: Aniga magician ma iyo waxa soo socday waxaas ma aqaano, mana saadaali kara, laakiin waqtigaan aan ku raaxaysanaa. Barcelona go'aankas kale uu ka dhawaaj inaan qandaraas u saxiixo iyo in kale in heshiiskayga amaahda joogtay ay ka dhigaan. Just 26 milyan oo pound ay ku qaadan karaan ama 30 milyan oo euro. Soddonkaasa dabcan la saluugsan yahay ka warqabno. Laakiin Rashford wallahi media waa iska dhacay. Wuxuu waxaa dhici doona aniga ma saadaali kara, iga tagwarin ma idinka raaxaysto dhe. World Cup-kan mar dhow aadaa, sidaan ka warqabno Ingiriiska World Cup-ka u raaca, haddana Barcelona La Liga la qaaday, jawi fiican uu ku jira. Marka in laga qasoo diidaayo Manchester United ninkan waxa kuma soo laaban. Xitaa haddii Barcelona ciyaaryahankan ay gadan waaso, United waxaa ka go'an koox kasta oo lacag wadata in laga gado Rashford. Marka asigana Manchester United kuma soo laaban doono, waxayna u badan tahay la ciyaaryahankan in dabcan kooxdiisa Barcelona ay gadan doonto. Inkastoo Barca waa taqaanin weji male, 30-ka milyan oo euro ku badanba. Xitaa waxaa leeyahay Manchester waa dhacan yihiin. Sir Jim Ratcliffe aad uu kaga xun yahay, wuxuu leeyahay: "Ma ninkaana 30 milyan dul dhignay oo saan u ciyaarayo oo Barcelona u caawinayo?" Ayaga markay Manchester United amaha ku fasaxayeen waxay isdhaafsiinayeen mushaarkiisa waalida ah 315,000 oo pound kooxda ka qaato, naadiga oon caawin, kooxda ku qanacsaneen, buuq oo jira, iska baxay dhahay. Marka weliba amaah fudud ay ku dhiiban saa ka warqabno. Laakiin hadda waxaa waa Barcelona waxaa leeyahay ciyaaraanka hadday gadan waayaan qaladka ugu weyn ee galaan noqon doonta. Waana 26 jir ninka, kooxda waa jecel yahay, keeduu rabaa, Raphinha iyo Lamine Yamal lagu ilaali karaa, weerar kaaga ciyaari karaa. Ani Barcelona waxaa qabaa ninka inay gataan, hadday gadan waayaan kulle mistake kale oo ay galaan noqon doontaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool aa soo bandhigeen memorialka ama maamuuska ay u sameyn doonaan Diogo Jota. Waxay soo bandhigeen koobab iyo wax badan oo qurux badan oo Jota lagu sawiray. Sidoo kale tana garoonka Anfield banaankiisa looga sameyn doonaa meel maamuus gaara oo taariikh uu ku yeelan doono. Jota oo 28 jir ahay iyo walaalkiis Andre Silva oo 25 jir ahay 3dii July xagaaga hore ee shil baabuur ku dhinteen dhinacaas iyo gudaha Spain ee ka dhacay. Saa darteed marka Liverpool waxay u sameysay waxa la dhaho sculpture iyo waxbay u sameysay oo dabcan qaab oo macnaha designkan u sameysay, oo weliba dabcan koobkan gaarka loo sameeyay Forever 20 ay ku qoreen, waana koob dabcan qalin iyo waxaas ku dhex jiray iyo dhagax iyo meel waxaa la dhigaa. Marka Anfield Memorial la dhigaa, meel kamid a meelaha Anfield wax la dhigo oo ciyaartooyda iyo taageerayaasha Liverpool dadka geeriyooda lagu maamuuso ayaa Diogo Jota dhigi doona. Laakiin exactly xilliga dabcan memorialkan albaabka laga furayo ama daaha laga qaadayo Liverpool ma aysan sheegin, inkastoo ay noqon doontaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado ayaa la isku imaan doonaa kadib memorial tribute kol dhihi doona meeshaas meeshii Jota waaye. Jota xasuustaa maxay Liverpool u wadaan intuu markuu Jota ka geeriyoodo kooxdan waxayba galeen, waa ka warqabnaa, xaalad murugo iyo waa soo kaban waay, stillna waa wadwadaan, waxay taagan yihiinba Jota memorial kalaan u sameynayna, meel gaara loogu magac daraa kan waaye, idinka le waa iska wadwata. Ninkaana kooxda Liverpool 182 kulan uu ciyaar markuu Wolves ka imaaday 2020, 65 gool oo shabaqa gaarsiiyay, Premier League kula guuleystay, FA Cup la qaaday, laba jeerna League Cup uu kula guuleystay ee saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waxaa leeyahay VAR-ka in la iska dhaafo waay. Daily Mail, The Sun, The Mirror kulli waa yaabane, maadaama Arsenal go'aankii oo West Ham dabcan garsoor Chris Kavanagh uu qaatay kadib waxaa la soo aroorishay abkii qalad oo Premier League VAR-ka dhacay oo ay leeyihiin xitaa kubadaha lagdankii musaaracada Arsenal goolka shabaqa gaarsiiyaan lama dhigin, qaladaad badanaa jiraan. Adigu wixii la isku soo kabay calaa taxal. Mar controversygan hadda cirka loo tuur, waxaa bay leeyihiin majalladaha ugu waaweyn Ingiriiska VAR hal iska dhaafa samba haddii ay taa ay noqonayso go'aanada qaarkood ee xagaaga sensitive-ka nuxurka horyaalka ay ka dilayso, we have to scrap, waxay leeyihiin VAR. War Daily Mail iyo The Sun iyo The Mirror maxaa waaye? Man City ma lacag idin siisnamayo? Maxaa waa buuqan awadiin? Waxaan waa dhamaadeen. Fixingka haddii qaladaad jirto waa la saxa, laakiin markii la dhaho kubadii Raya laga hadla la issue miiska saaran, taas waxaa waaye wixii cadifada gooni waa, laakiin horaan kaga doodnaba inay foul tahay liskuma haysto oo weliba garabkan laga jiiday, qoortan gacan looga qabtay, taas iswarsi ma leh. Laakiin anyhow waa la ogyahay VAR-ka murankiisa iyo waxyaabo badan, dhacdooyin badan oo dhaceen, in review dib lagu sameeyo way fiican tahay. Haddii la dhahayo human decision, go'aankii bini'aadanimo awal garsoorka lagu kalsoonaan jirin weligeeda banooniga la ciyaari jiray, VAR waxaa loo keenay waxay ahayd cadaalad garsoorka bini'aadanka laga waayo ama ku yaraata ama waxay qaldaan ha u dhamaystirtay ahayd. Marka VAR-kiyaaba hadda waxaa waaye decisionka VAR-ka uu gaaraya bini'aadana sii gaaraya. Marka waxaa leeyahay.
VAR-kan maa la iska dhaafa? Marka anyhow, dhinacee taagantahay haddii aragt adiga daawada ina daawanaysid, in VAR la iskaraab garay, la iska dhaafo, sida hore lagu laabto, iyo in VAR-ka la improve gareeyo, lagu socdo, tee taageersantay? Ani waxaan qabaa VAR-ka lagama maarmee, hanoo joogo. Marmarka qaar qaladaadu saxa, inkastoo macaanida sportska uu ka qaada banooniga, laakiin still waxaan qabaa VAR-ka lagama maarmo, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Pierre Emerick Aubameyang ahaa kooxda Olympique Marseille waxaa waaye kulankii hadda weekend ugu dambeeyay waa laga reebay. Sidoo kaleetana waa la ganaaxi doonaa. 36 jirkan mid kamid a mas-uuliyiinta kooxda ayuu fire extinguisher, baasha dabka oo damdamiska ah, uu ku buufiyey. Ninka waa soo waashay Aubameyang. Waxaa hadduu xanaaqo waxaa waraabo uu qabaa. Ayaan dhaxaasna kuwu la dagaalaya Gabon miyaa, ma ogiyo. Waxaa ninkan maba joogi karaba. Qole isku qabteen la muran iyo waxaasaa ka dhacay. Kadibna ninkan waxaa la sheegay training groundiga ahada wuxuu soo qaatay fire extinguisherka, mid kamid a staffka kooxdu ku buufiyey sida la sheegay. Wallahi inuusan ninkan uusan naxinin. Roberto Louis Dreyfus ninka lagu magacaabo ayuu dabcan dhibaatadas u geysto, kamid a mas-uuliyiinta kooxda Olympique Marseille. Sidoo kale tan waxaa le Aubameyang asigii ciyaartooy kale isdagaaleen xilli waxay aadaan le dabcan tababarka la joogay. Arrinkan hadda markay baaritaan ku sameeyeen kooxda Marseille, waxaa la ogaaday Auba inuu qalad weyn u galay shakhsi kale lagu magacaabo Bob Tahri. Laba qofood oo dhibaato u geystay, laakiin qofay kusoo baxday inuu si toos ugu geystay. CC camerada laga daawaday. L'Equipe waxay leedahay marka Marseille dagaalkeeda ma dhamaad. Hadda kahor laba isdagaaleen, waa ka warqabnaa in kooxda laga soo diray Rabiot iyo koo kaloo asna garab midig ka ciyaarayo, Jonathan Roumie la dhahay, asigana Bologna aaday. Labada qandaraaskooda inta la kansalaa iska baxa, waa ka warqabnaa. Robert De Zerbi waxaa isdagaaleen ciyaartooy kale, Mason Greenwood lagu dhagnaay. Marseille dagaal iyo buuq maba ka dhamaad. Xataa agaasinkii Mahdi Benati wuxuu shaqadii waa iska dhiibay, shaqada noo dhammaystiraa la dhahay. So many chaos, marka muran badana ka jiro. Haddana waxaa leeyahay marka dhibaatadaas waxay keentay buuqii in Aubameyang uu dagaalkaas u sameeyo xerada. Xataa tababarka Marseille waxaa la sheegay in la hakiyay khamiistii falkan uu dhacay. Ninkan hadda weekendigan kulanka waa laga reebay, laakiin ganaaxyo kale loo sii kulmi doono. Oo Aubameyang waraabo uu qabaa hadduu xanaaqa ninkan. Waxaa waaye weliba xataa kooxda Faransiiska waxaa leeyahay hal kulan la badiyan tan iyo bishii iyo Maarso. Xitaa Champions League ay usoo bixi rabeen halista ugu jiraan inay gebi ahaanba ay ka haraan sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Rafael Leao kooxda Milan wuu ka tagaya. Awal waxay aan jirtay xan suuqa wareegaysa, laakiin sida haatan ay daabacayso Football London iyo Calcio Mercato, Leao iyo wakiilkiisa way wada xiriireen. Wuxuuna dhahay dabcan, "Please, koox iyo raadi. Milantan wareersan oo liska tumaaya, macalinka iyo maamulka isku dhegan, anaa la ii jeedaa. Maalin walba waxaa lagu Leao gool ma dhasha, Leao kan waa Leao, Leao kan waay, waaba tagay," u dheh. Sidoo kale xitaa waxaa la sheegay mas-uuliyiin ka socdeen kooxda Manchester United scout ama qiimeyn ku sameeyeen kulankii ugu dambeeyay AC Milan guuldaro 3-2 ay kala kulmeen naadiga Atalanta. Sidaa darteed waxaa leeyahay Manchester United ninkan ahmiyadda koowaad ee siinay xagaaga sida usoo qaadan lahayn Rafael Leao. Milan xitaa ciyaaryahankan kuma adkeyn doonto. Waagii 100-ka milyan iyo 90 milyan laha euro ma joogo hadda. Waxaa waaye haddii 40 50 ku helaan Milan ha iga sheegin ka taagantahay. Leao ma xumo, laakiin formka uu ku jiro iyo xaaladda dabcan ka dhex jirta, Sport Media side waxay leeyihiin ciyaaryahankan release clause waxaa jirta 175 milyan oo euro la duldhigay, laakiin cid ka bixinaysa ma leh. Sida maangalka Milan 50 million euro hadday helaan iskama sheegaan. Leao hore u soconaa sida muuqata. Yarkan Lille ka imaada, tan iyo 2019 kooxda Milan joogaa. Xilli ciyaareedkana 30 kulan dhammaan tartamada kala duwan uu ciyaaray, 10 gool uu shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey, laakiin tan iyo 1dii bishii Maars ilaa hadda Leao shabaqa ma uusan gaarin. Sida ay Milan kaga dantay ayay asigana saaxiib yaal ay kaga dantay. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez waxaa lagu wadaa toddobaadka inuu hadlo. Aamusnaanta ma shaqeynayso. Guuldaradii El Clasico, horyaalkii laga xoogay, feerkii meesha ka dhacay, Mbappe kooxda dabcan aan u ciyaarin, wax badanaa jiro. Sidaa darteed marka waxa guuxayo si uu u damiyo, wuxuu soo bandhigi doonaa qorshe cusub uu dhihi doono: "Waa aqbalna xilli ciyaareedkan kii noogu xumaa in muddana soo mara waay, laakiin waxaan ballan qaadayaa kow iyo laba iyo saddex tababaro cusub aan keenayaa, suuqgal xooganaan samayn doonaa. Seasonka dambe Barcelona awood kuma haysan doonto horyaalka Spain." Waa inuu ballamo badan dabcan sameeya, waa inuu focuska kooxda ka leexiya. Hadda kooxda lagu aaday Walis Ferry iyo waa laga badiyay iyo Mbappe social media wareegaya iyo focuskaas negativity waa inuu leexishaa madaxweynaha. Maalmaha soo socda marka wuxuu qaban doonaa shir jaraa'id oo weyn, sida Football Spania ee daabacaysa, si uu usoo bandhigo Madrid 2.0 version cusub. Madrid uu soo bandhigaa, lacag badan uu bixin doonaa, Jose Mourinho imaanayo, something huge ayaa Madrid ka dhici doona. Marka si loo damiyo xaalad hadda jirto, Florentino Perez will speak, uu hadlaa, wuxuu ku hadla iyo sheekooyin kale aan sugan doonaa. Marka saaxiib yaal, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta waa sheekooyinka ee trendingka ee sameynaya. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino waa rasmi. Argentina waxaa le preliminary squad ay soo daabaceen ciyaartooyda World Cup kaga qayb qaadan doona, tiro badan uu soo daabacay macalin Scaloni. Sidoo kaleetana tababarahan wuxuu rabaa xulkiisa inay koobka difaacdaan. Official statement uu soo saaray: Emiliano Martinez oo Aston Villa goosh u qabto, Guillermo Rulli oo Marseille goosh u qabto, Juan Musso Atletico Madrid goosh u qabto, Walter Benitez oo Crystal Palace ah, Facundo Camberos oo asagan Racing Club ah, Santiago Beltran oo River Plate ah, Austin Garay oo Palmeiras ah. Waxa uu soo taxayaa tarin karaba Montiel ku jira, Molina, adiga wixii World Cup ka qaada dhanba waa ku jiraan. Kevin Mac Allister, xitaa Alex Mac Allister walaalkiisa ku jira, u ciyaaro kooxda Union Saint Gilloise. Waxa.
Ka buux ma malay karti. Marcos Senesi, Lisandro Martinez, raggii waaweyn dhan waa ku jiraan. Otamendi xitaa World Cup-kan ku macsalaamina. Romero ha dhihin, wax laga tago ma jirto. Matias Marcos Cunha, wixii koobka adduunka hore qaaday, ninkii caafimaad qabo hal qof kama tagin. Tagliafico ku jiro, Guido Rodriguez ku jiro, raggiisu wataa macalinka intaas ku fiican, wax uu kasoo tagay maba jirtaba. Haddii la fiirsho xitaa De Paul waaba corneelka dhamaa waayba Atletico Madrid ayraadi kooxda hadda wuxuu joogaa Inter Miami. Ilaaliyaha Messi waa ku jiraa, Enzo kama maqno, Mac Allister, Lo Celso, Nico Dominguez oo Forest u ciyaaro, Emiliano Buendia magacaabay, Messi odaga waa ku jiraa, Nico Paz ku jiro, wax laga tagay male. Franco Mastantuono, Thiago Almada, adiga wuxuu magacaabay 40 qof miya ay ka badan waa meeshan wax ku qoran. Alejandro Garnacho isaga jiro, Nico Gonzalez oo Atletico Madrid ah, Matias Soule oo Roma ah, Claudio Echeverri oo Girona ah, Gianluca Prestianni kii xitaa oo la dhahay wuxuu caayay Vinicius waa ku jiraa, Santiago Castro ku jiro Bologna ah, Lautaro Martinez ku jiro, Manuel Lopez oo Palmeiras, ninkii Alvarez ku jiro, Julian Alvarez Atletico Madrid ah, Mattia Pellegrini oo Parma Calcio ah. Argentine banooni ciyaar oo meeshan ka maqan ma jirto. Intaana lasii kula xili doonaa. Marka saaxiibayaal, waa sugan doonaa insha Allah. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.